Kabii baan xidhay, Cabdiqaadirow. Hooyada iyo aabahay waxay iska dhaleen saddex caruura, anigu ugu weynahay.
Hadda manaynan dhali lahayn. Maasha Allah, hooyada iyo aabaha waxay iska dhigeen saddex carruur, adigu ugu weyn tahay.
Waad bilowday. Haa, saddex caruuran anigu ugu weynahay ayay iska dhaleen.
Haye.
Aabba wuxuu ahaa ragga ay ugu baxdo inay dumarka dilaan.
Allahu akbar. Haye.
Wuxuu ahaa ragga aan jeclayn dumarku inay ka daba hadlaan, dumarku inay wax weydiiyaan, dumarku inay la murmaan. Naag baa tahay buu aaminsanaa. Adigu waxaa tahay naag, anna waxaan ahay nin boqola.
Waa kow.
Hooyaday waxay dhashay markaa laba hablood iyo inan.
Haye.
Wiilka wuxuu odhan jiray ma taaban kartaan, lama hadli kartaan inankayga, inankeen aabbo. Meelaha markuu arrin gelayo iyo meelahaas uu kaxaysan jiray isagoo yaroo kuray ah.
Haye.
Annaga laakiin haddii aanu la hadalno ama aabba xitaa aan ku nidhaahno, saa intuu noo eegu naga sii jeesan jiray.
Waa kow haddana. Calaykum salaam. Soo dhawaada dhammaantiin.
Cabdulqaadir wuxuu keenaa biil yar buu keenaa. Waxa uu keeno markaa ee uu kariyo ee hooyo ay kariso, marka ay inooga rido annaga, intaan inooga ridin ba isaga iyo inankiisa isugu ridi jirtay. Waxa yara ka soo hadhabaan annagu cuni jirnay.
Haye.
Shopping ma siiyo hooyo, dirac uma iibiyo, geersaliin baa wadankii laga marsadaa, kareem kaleba may marsan jirin dumarku waagii hore. Ma hadda dumarkan isdhaqaye. Dumarkii waagii hore kareemka ugu muhiimsan ee ay marsan jireen markay weysaystaan qabowga ay ka marsadaan geersaliin buu ahaa.
Haye.
Geersaliin muusan siin jirin oo dirac muu siin jirin oo kabuhu markay ka go'aan maray ku xidhan jirtay, maray ku toltolan jirtay.
Haye.
Maray ku xidhan jirtay, maray ku toltolan jirtay. Haday maradii ku toltolan jirtay oo maradii saa ugu xidhan jirtay, kareemka waxay ka soo qaadan jirtay xaafadaha jaarka intay u tagto. Ayay odhan jirtay in yaroo geersaliimaysiiya, markaasaa bac yar loogu soo xidhi jiray. Intaa yaree bacda ayay muddo 2 wiig ama 3 wiig dhowran jirtay loogu soo xidho.
Waa kow.
Xoogaa baan soo weynaaday, 13 sanaan soo gaadhay. Aabba waa sidiisii, isma bedelin. Maalinba naag buu guursadaa. Hooyo ma tiraahdo maxaad u guursatay, ma tiraahdo maxaad nooga tagtay, ma tiraahdo maxaad annaga noogu tala gashay. Uu bedilayaaba, gacan buuba saarayaa haddiiba ay saa tiraahdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo 13 sanaan soo gaadhay, gabdho Sacuudiga u tahriibayaan raacay. Annagaa lacagta kaa bixinayna igu dhaheen. Dadkuna markay wadankii ka tegeen ay tahriibayaan inay isweheshadaan ayay isku raacaan. Markaa hablo Sacuudiga u tahriibaya igu yidhi annagaa lacagta kaa bixinayna ina keen. Waan raacay, hablihii baan raacay. Hooyo ima oga, aaba ima oga, walaaladaydii guriga jooga ima oga. Sacuudigaan u tahriibay.
Haye.
Yaman baan tagnay, Yaman baan ka baxnay. Waxaan tagnay magaalada la yiraahdo Boosaaso. Boosaaso waxaan ka raacnay doon, doontiiba waxaan ku tagnay Yaman. Yaman markaan ka degnay, marka doontu halkaasoo kale soo istaagtay biyaha waxaad gelaysaa. Biyaha dadka qaar way intii dabaasha taqaana unbaa ka bixi karaysa, intaasaa gacantaas qabanaysa. Doontiiyo biyaha dhex taagan baa la odhanaya wataa leyrhkuma muuqda, boodbooda.
Haye.
Biyihii baan markaa anigu ku quusay, hablihii baa iga soo saaray. Inoo banaanka xeebta banaankiisa alo caloosha saa iga bushgaraynayaan oo biyihii iga soo celinayaan ayaan indhaha kala qaaday.
Waa kow.
Alxamdulilah ka ladnaaday waqtigaaga waqti aan ahayn dhiman mayside. Waan tahriibkii baan ku sii jeexnay, niman baana wada. Waxayna mariyeen buuraan ka tallownay. Waxaan tagnay meel la yiri waxaa deganaan jiray Nebi Suleybaan ayaan habeen u hoyanay.
Calayhi salaam. Haye.
Meeshaasi waxay ahayd, Cabdiqaadirow, meel aada u cabsi badan. Meel aad dareemayso in qofku ag fadhiyo haddana aanay cidna ku ag fadhiyin.
Acuudu billaah. Sidee laakiin?
Because waxaa la yiri waxaa degan haa jinnida iyo cirfiidkii baa degan baa la yiri.
Oo xaggee ku taallaa? Soo dhawaada guys. Najma, thank you saa dadka salaanta uga qaadayso. Haye.
Waxay ku taalaa Yemen iyo Sacuudiga dhexdooda, ereyadaas ayay ku taalaa oo inta badan dadka Sacuudiga u tahriibaya qaarkoodna wadadaa way maraan, qaarkoodna ma maraan.
Haye, jin baa kuga fadhiisanaya un.
Guryo waxaa ku yaalla markaa dhagax ahoo ay dhiseen dadkii hore dhiseen oo hoosta loo gelayo oo dhagax ka wada dhisan kor ilaa hoos.
Haye.
Halkaasaanu habeen ay nimankiina hooye nagu hooyeen, habeenkii halkii baan ku hooyanay. Waxaad moodaysaa in qofku ag fadhiyo, qofna kuma ag fadhiyo. Saad u ag fadhido ayaad kabtaadii waayeysaa. Kabtaydii maaday, kabtaydii halkan taalayaa qaatay, kabtaydii halkan taalayaa qaatay. Waxaad samaynaysaan, waxaan wadanaa markaa inan baa waxay wadatay, waxay soo qaaday shamacyo. Waxay tahay habeenkii haddii aynu dee jidka waa loo sii dhaxayaayo, buuraa laga wareegaya, qardajeex baa la marayaa, Sacuudiyaanka waa laga baqayaa dowladdii xukuumadda inay ku qabato. Waxaa la doonayaa in qardajeexyo la maro oo buura laga dhaadhaco.
Waa kow.
Deetana inan baa waxay soo qaadatay shamacyo oo waxay tiri habeenkii markaan banaanka u baxayno yaan ifsanaynaa. Oo inan aada u cabsi badan, taas ma royal bay ahayd walaashi.
Haye.
Waxay ka baqaysay markaa bahal hoose markay fadhiisato masaska iyo waxaa si ay iskaga ifiso.
Alla, masaska waa nacba, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali masaska. Haye, sideeda yaa maska nacab guys, gacanta soo taaga. Maska adduunkan ugu nacabahay. Ku soco.
Deetana waxay samaysaa, waxay noo shidaa shamaca, annagoo arkaynaa shamacii la afuufaya, Cabdiqaadir, oo la baktiinaya.
Haye.
Nimanku waxay nagu yidhahdeen iska seexdo, iska nasta. Maxaanu seexan oo nasan? Gurigiiba qolkii yaraa aan ku jirnay baaba cabsi cabsi ah. Banaankii haddaan u baxno, Soomaali baan naho, haddaad wax yar dareento alla wuu markaad tiraahdo, waxay leeyihiin boolis baa meelahan mara, waa xadkii, waa kormeer, xadkii baa inoo dhow, waa laydin maqli qayladiina, buurahaasaa sii gudbinaya. Markay meeshu cidlo tahayna qofka hadduu ka dhawaaqo qaylada dhagaxan iyo buurahan iyo waxanaa sii tuuraya.
Haye.
Markaa qolkaa yar waa inaan khasab weeyaan meeshaa yar inaan ku jirno.
Haye.
Meeshiina bilaayaa ku shaqaysanaysa. Albaab yar bay leedahay, albaabkii waa la garaacaya. Markaasaa aan isnidhaahno seexda, oo qof kastaaba isnidhaahno seexda, saa beerka dhulka u dhiga, albaabadii wax laga siinayaa gow gow, waa la isla albaabkii waa la isla dhacaya.
Haye.
Hadday habeenkii sidii ahayd ayaa waagii noo beriyey. Cabdiqaadir, oo waagii markuu noo beriyey qof quraata oo kaba qolka u yaalay muu jirin. Kabaha yagii oo dhan banaankaan ugu tagnay, balaayo gurtana maanaan arkin.
Haye.
Waanu soo baxnay, kabihii baanu xidhanay. Xoogaa haddaan soconay oo aanan Sacuudiga gelin ayaa inan nala socday oo inan aada u qurux badan ahaa ayaa fadhiistay, dhulka fadhiistay.
Haye.
War maxaa ku helay? War soo kac, war maad kacdid, war maad bahalkiyeysid. Wuxuu leeyahay anigu gurigaygii baana socdaa. Oo gurigaygu waa xagee? Waa halkaynu xalay jiifnay. Qoladii baa la socotay maaragta.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adkaatay. Haye.
War ina keen, war maaha gurigaagii, war ninka qabta, war haddii aanu ka dhaqaaqno dib buu u noqonaya. Nimankiina watay waxayna leeyihiin qushiye naga keena, war saan uga tagnaa. Soomaaliduna markay meelaha marayso waa dad runtii isjecel oo is ilaashado oo is dhowrto oo aan kala hadhadhin.
Haye.
War saynu uga tagnaa? War wiilka bahalkiyeeya, war wiilka qur'aan saara, war wiilka qur'aan ku akhriya. Inankii baanu muddo la xarbinay. Alxamdulilah, qur'aanka Ilaahay waa daawo, Ilaahay baa inoo sheegay inuu dawo yahay. Qur'aankiibuu ku fiicnaaday. Sidii baanu ku galnay Sacuudiga.
Hmm.
Sacuudigii haddaanu sidii ku galnay, shaqaa nala saaray. Cabdiqaadir, waxaan u tagnay hablahayagii waa shaqaa la saarsaaray. Inamadu inta badan shaqada ugu badan ay helaan marka laga tago baabuurta iyo meelahaasoo khatara, waxay banaanada waxay ka helaan geel la raacayo.
Haye.
Geelaasay raacaan, geelaasay ka shaqaystaan.
Haye, thank you Asma, sidoo kale walaal. Haye, sheekadan ila gura. Sheekadu maadaama ay aada u adagtay, waxaan jeclay sheekadu markay adagtay inay ila gurtaan. Jam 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 jam. Let's go. Ku soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso shaqadii baa nala saaray. Reer Caraba ayaa naloo shaqo geeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, carabtii haddaan u shaqaynayo markaa luqad ma garanayo. 13 sanaa jiraa, weli 14kii sano ma gaadhin, aad baanu yarahay, tamaadhe maa noqon. Inan yaroo waxa meesha socdaba anaa ugu yaraayo, inan yaroo wada siman baan ahay.
Haye.
Xaafadii baan u shaqo tegey. Xaafadii haddaan u shaqaynayo oon xaafadii xoogaa la joogo adigu dhowr bilood ah, xaafadii waan ka soo dhaadhaco, shaqadii baa dhammaatay. Guri markaa Soomaali leedahay baan joogaa.
Marba xaafad sidii shaqo laygu geynayay, marba xaafad sidii shaqo laygu geynayay. Hooyaday baan markaa biil u bilaabay. Waayo anigu dhibaatada ugu weyn een u soo tahriibay anigoo intaa jira wadadaa halistaa aan u soo maray ee baddaa ama ku dhimo ama ka gudubtaa waxay ahayd hooyada inaan dhibaatada ka saaro.
Maasha Allah, Ilaah hablaha Soomaalida barakeeya rabbi. Haye.
Haddii aan hooyaday u soo tahriibay oo hooyaday aan lacagtii u bilaabay, way u sheegto, waxay tiri inantii baa soo hadashay, isagaa weydiiyo, haa way soo hadashay, halkaasii joogtaayo shaqay bilowday.
Haye.
Taleefankiibuu ka qaatay, uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri anaa ku dhalay, haddaad iisoo diri weydo lacagtaad ku shaqayso oo dhan aniga igu soo shubi weydid, naagaha lama kibriyo, hooyadaa lacag ma beri kartid, reerkan anigaa ka mas'uula, lacagtaad ku shaqayso oo dhan haddaad aniga iisoo diri weydo waan ku habaaraya, geedkan kuu fadhiisanaya.
Haye, Amina, thank you walaalo. Haye.
Ma miyaad i habaaraysaa? Haa, hay habaarine. Lacagtii markaan shaqaynaya intaan kala qariyay ayaan ku uri hay habaarine, waxaan ku shaqeeyaaba waa $250. Ma labada 150-kan kuu soo dira? Awalba 200 baan hooyo ugu talagalaya, 150 waayo kiraan bixiyaa, sariir baan bixiyaa, basraac baan bixiyaa. Wuxuu igu yiri 50 kala hadh, labada boqolna iisoo dir.
Iimaanka beel. Haye.
Waxaan u diray labadii boqol. Lacagtaan ku shaqaynayay markaa 500 bay ahayd. Labadii boqol markaan u diray, labadii saddexdii boqol ee soo hadhay ayaan 150 hooyo u diray. Ilaa iyadaa iska sheegtay, anigu 300 oo biilaan u qoray.
Haye.
Iyadaa iska sheegto odayga u sheegtay, inay u sheegto ma ahayn, inay ku tirahdaba ahayd weli shaqa may helin.
Haye.
Waxay noqotay inaan kala qariyo oo odaygana 200 qarsoodiya siiyo, islaantana 150 siiyo, 150-na aniga noloshaydii oo dhan beri baydhkaygii iyo sariirtaydii iyo waxaygii oo dhan 150 ku soo ururto.
Haye.
Haddii aan sidii ugu dirayey oo aan sidii u kala asturayay hooyo iyo aabe, oon sidii u kala qarinayay, oon hooyana ku uri ha sheegin, carruurta yaryar ee walaaladay waxbarasho gee, inankunbuu waxbarasho geen jiray, inanta waxbarasho muu geen jiray, inanta waxbarasho gee, dhuumaalaysi ha ku dhigato waxbarashadeeda. Hadduu ku weydiiyo waxaad tirahdaa meel madrasada halkaas ugu qafa bay dhigataa, hadduu lacala ku qabto. Duruucda soo iibso, kareemada soo iibso, waxaaga ka qarso, yuu kaa dareemin inaad lacag qaadaton hooyaday halkaas u baalkayo, hooyaday iisoo ducayso. Dilkii laakiin uu sidii ugu wado. Ayaan maalintii dambe markaan joogay meeshii 5 sano, 13 baanu ku imi, 5 sano markaan joogo, 18 sano noqday, oon tamaandho noqday, oon bislaaday, oo hooyaday duca ka gurtay, oo aabahayna kolay ii ducayn maayo, naabu igu dhahaa markuu isoo wacayo, laakiin qushiya aan u diro isagana ku aamusiiyo.
Hmm. Haye. Haye. Hmm.
Ayaan waxaan sheekaysanay
Haye.
inanku wuxuu ka soo jeedaa qansaxa hooyaday.
Haye.
Hooyaday iyo qansaxeedana madaxay ii saaran yihiinoo abtiyaal waa beer.
Haye. Hadda Hadda bilowmatay ku soco.
Inaabtigay buu noqday. Inaabti, haa, hadday bilaabantay.
Haye.
Inaabti xabiibi waan soo dhaweeyey, inaabti xabiibi waan sheekaysanay. Inaabti sharci ma haysto, waa sidaydoo kale dadkaa dhuumaalshada ku shaqaysta ayaan nahay ee kuma haysano sharciga iyo iqaamada wadanka kuma haysano.
Waan gartay.
Inankii haddaan sheekaysanay, aada iskugu sii dakranay, dee bash isku sii noqonay, aada isu jeclaanay, hooyada u sheegay, igu tiri haa, reerkoodaan garanayaa, waa reer wanaagsan, reer wanaagsan buu ka soo jeedaa, haddaad calaf isku leedihiin iska guurso. Inkastoo uu bahdaas lalahaa islaanta hooyadii waa islaan dhib badan, haddana idinku dee wadankiiba ma joogtaane, qurbaad wada joogtaane, iska guurso hadduu calafkaaga yahay. Ay hooya igu tiri.
Haye. Haye.
Ayaan aabbo waxaan sameeyey maalintii dambe la soo hadlay inankii, guur baan ku heshiinay. Aabaa la soo hadlay, waxaan ku uri inanka noocaasaan heshiinay, wuuna kula soo hadlayaa, waxaan doonaya inaad inanka haysiiso ood i bixiso.
Mhm.
Lacag wuxuu nagu xukumay $2,500 oo deynaa laygu leeyahay buu yiri, lacagtaa markaad soo dirtaan baa iskiin siinaya.
Haye.
Asxaabtayadii iyo asxaabtiisii isaga shaqayn jirtay ayaa boqol boqol iyo 150 isugu kaaya daray, 2500 baa aabba loo diray. Waayo isaguna dee lacag intaa leeg muusan haysan, aniguna maan haysan. Sekan waxaa noo dheertay inaan guri kiraysanay, gurigii goglanay, alaabtii guriga oo dhan dhiganay, dee reer guri dhan yegleelaya aanu ahayn.
Haye.
1000 buu hayay, 1,500-tii kale asxaabtayadii baa isugu kaaya soo dardartay, 2,500 baa sidii loogu diray. Uu isku kaaya soo meheriyey. Meherkii u dhacay, inankii waana qalgalnay. Inankusna waa shaqeeyaa, aniguna waa shaqeeyaa.
Mhm.
Inanku waa inan wanaagsan, inanku waa inan aada u dabacsan, inanku waa inan karti badan, inanku waa inan Ilaahay dee wanaag iyo akhlaaq iyo asluub iyo dhinac kasta dhammaystiray.
Ka taxadiray. Haye.
Maalintii dambe uu subax iga baxay, markaan sanad iyo dhowr bilood isqabno ayuu subax iga baxay. Waxaan ku war helay waa lay tarxiilay oo waxaan joogaa jeelkii baan ku jiraayo, mar dhow diyaaradaaban ku qoranahayo, dad xilligaa baxayaa laygu daraya.
Haye.
Ma lagu tarxiilay? Haa. Ma lagu qabtay? Haa. Iska tagtay la tegaye, dib baad u soo noqonay.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii waa la tarxiilay, wadankii baa laga dejiyey. Wadankii markii laga dejiyey waxay noqotay inaan shaqadii haddana aan shaqo kale raadsado oo aan isbitaallo iyo iskuullo iyo bal wax la nadiifinayo reerkan loo tegay ee laga soo degayo labadii biloodba mar ama saddexdii biloodba mar shaqo ka yara fiican aan raadsado. Shaqadii baan helay. Shaqadii markaan helay, islaan carabiyado aan guriga ka deganayn oo aada u wanaagsanayd baa shaqada i geysay. Nasiib baa lagu helayo, qof sharci leh iskama helaan dadka wadanka soo galay. Shaqadii markaan helay, lacag yaroo fiican lay qoray, ayaan wiilkii biil ugu bilaabay wadankii.
Haye, adaa bil u bilaaba wiilkii?
Ninkaygii haade, because waa ninkaygii.
Haye, hooyana laakiin bilkeeda u dirtaa?
Hooyo waan u diraa iyo aababa, hooyo aababa waan u diraa.
Haye.
Ninkii haddaan u bilaabay lacagtii u bilaabay, maalintii dambena waxaan ku iri waxaa soo raacdaa baasaboor samayso, cumro kaalay, fiise cumraa dalbo. Fiisihii cumraduu dalbaday, lacagtii baan ka shubay, uu yimi, uu soo noqday.
Haye. Haye.
Markuu soo noqday, Cabdiqaadirow, lootarigii baan xaraynay. Inan yar buu Ilaahay nagu irsaaqay. Inantii yareed markuu Ilaahay nagu irsaaqay, markaa lacagta biilkan hooyo siiyo iyo biilkan aabahay siiyo, isagiina markuu yimi uu shaqeeyaa, intii iga soo hadhay inta isagoo ku shaqeeyo kirada iyo waxaan ku dibiranaa nolosheeda. Labadaa biil anagu markaan diro iyo weliba hooyadiisoo aan 100 siiyo, saddexdaa biil markaan diro, inta soo hadha ayaan ayuuto ku galaa. Deetana maalinba dahab baan ku iibsadaa si aan hanti raasamaal. Adduunkan wuxuu noqon doono Ilaahay baa og, berri baa lay tarxiili karaa, meel kalean tegi karaa, inaan samaysto raasamaal wax dabadeyda yaala.
Haye.
Waay waxaygii haddaan iska urursaday oon dahabkaygii iska urursaday ayaa maalintii dambena la tarxiilay. Markii la tarxiilay, ilmihii inantii yarayd iyo shaqadii ayaan isku tegi kari waayay.
Haye.
Ninkiina la tarxiilay.
Hmm.
Ninkiina haddii la tarxiilay, aan ku uri kaalay, uu yiri waayahay, lacagtii fiisahaan u diray, lacagtii fiisaha uu cunay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan noqdo wadankii tago, inaan noqdo wadankii tago, soo kaxeeyo, isa soo raacno, fiise cimro ku nimaadno, sidaa wadanka ugu soo noqono.
Allah. Inaad u tagtida soo kaxaysid.
Ha, waa kanoo wadankiiba ka soo go'i waa.
Faadumay, maalmahan masti rag way kaa lumaan.
Waan u malaynaya.
Yaa ila arkay maalmahan Faadumo sheekooyinka loo soo dhiibay, rag way ka lumaane.
Ilaa waan
Waxay raggana raadinayeen ma neef xoolaaba? Ninkii wuu lumay kulaha. Lacagtii uu cunay, anaa tegaya, waan soo kaxaynayaa. Ku soco, soo kaxayso ninkaagii.
Ha, wadankiiba iska fadhiistay inankii.
Hmm.
Wadankiiba ka soo bixi waa. Lacag yar walaal ii soo dir, lacagta yar baan u diraa. Ila ninkaagii oon waxba haysan oo yar lacag ii soo dir, waad u diraysaa.
Hmm.
Waxaan go'aan ku gaadhay inaan wadankiina tago. Hooyaday oo yar xanuunsatayna way jirtay markaa xaaladeeda laga soo dayrinayo oon u xiisay. Hooyaday markaa waxaan ka soo maqanahay adigu muddo 11 sanaan ka soo maqanahay. Waxaan go'aansaday inaan wadanka ku noqdo, hooyadayna soo eego, soo salaamo, hadhowna cimro ku soo noqo, ku soo galo wadanka, isagana aan soo kaxaysto.
Waan garta.
Dhagax baan rabaa laba shimbir inaan ku wada dilo: hooyadayna soo eego, indhaha u geysto, hadday dhakhtar wax u baahan tahay geeyo, ilaa aabahay baan ogaho dhakhtar geyn maaye, ninkaygana aan soo kaxaysto.
Haye.
Wadankii baan tegey. Wadankii haddaan tegey, Cabdiqaadir oo hooyaday reerkoodii baa qol noo baneeyey. Qolkii baa naloo dhigay alaab yar.
Hooyaday way xanuunsatay, hooyaday way xanuunsatay. Hooyaday dhakhtar baan geeyey, xoogaa way soo yara roonaatay. Gurigeedii baan geeyey, xaafadii baan tegey. Anigoo markaa rabe, dhakhtarku wuxuu yidhi hooyo soo celi, dawooyin bila baa la siiyey, bishaa markay dhamaysato soo celi. Anoo markaa sugaya bishaa inaan iska joogo, hooyaday dawooyinka dhamaysato, dhakhtarka ku celiyo, caafimaadkeeda halka u dambeysa la sii bahalkiyoobo oo aan gurigii joogo. Oo isagiina joogo ayaa guriga waxaa joogta gabadh odaygayga ilmaabti yihiinoo islaanta sodohday eedda u tahay.
Haye.
Islaantii sodohday waxaan u sii iibiyey saddexaba, waxaan u sii geeyey sooriyo. Odayga sodogay oo joogay waxaan u iibiyey, waxaan u geeyey sooriyo. Dhimaashiyaday guriga joogay sooriyaan siiyey, aan ugu sii talagalay oo qofka markuu wadankii tegayo khasab waa inuu dadkan wax siiyo kuu imanaya.
Haye.
Weliba iyagu reerka ay qaba, maadaama ay reerkeyga qaba yihiin, waan u roonaaday.
Sooriyada Sooriyada ka dhex arkaya ku soco military waa maadaama wiilkoodu waa waad u ronay hooyada xitaa dahab umaad geyn, laakiin sodohda dahab baad u geys.
May, hooyaday waan u geeyey, hooyaday waa khasab.
Hay hay.
Sodohday waxaan hooyaday siinaya waa waajib, laakiin sodohday waxaan siinaya waa waxaan anigu u gartay. Wax dumarka oo dhan ka siman yihiin maaha, hablaha qaar baa sodohdood qaarna ma kala jecla.
Haye.
Marka maadaamay hooyadaydii labaa tahay, waan ku ixtiraamo, ku respecti garay inaan si dahaba u geeyo aas hooyanimo.
Haye, maadaama sidaa kuu dhashay.
Maadaamay ninkayga dhashay, haa, haddaan iyadu ii dhalin habeen dhan u qaawanayn miyaan heli lahaa?
Beenteed maaha. Haye.
Deetana waxaa dhacday inantii markaa inaabtidiisa guriga joogtay saaxiib bay ila noqoto, ii waran, fiican tahay, maasha Allah, cabaayadanaan ka helay, waaw, cabaayadan walaalo isii, waan siiyaa. Waxay igu tiraahdo waayo waa ninkayga dumaa inaabtidiis. Walaalo marigahanaan ka helay, waan siiyaa. Alla walaalo, farkalkan yar uu qurux badan yahay, miyuu qurux badan yahay? Haa. Miyaad ka heshay? Haa, waan siiyaa.
Haye.
Inantii waxaan ka dhigtay walaashayo, way iiga dhoweydba marka xaqiiqo laga hadlo hablahan isaga la dhashay ee guriga jooga.
Haye, dee ninkan waan ka helay isii bay ku odhanaysaa. Ku soco.
Maalintii dambe islaantii waxay igu tiri inantani nin bay u mehersan tahay. Markaas baan ku uri wallahi meheblaayo, maasha Allah, miyaad mehersan tahay walaal? Haa, nin baan u mehersanahay.
Hmm.
Arooskaygina wuu soo dhow yahay. Arooskaaga miyuu soo dhow yahay? Haa. Waa xaguu ka dhacaya arooskaagi? Arooskaygu wuxuu ka dhacayaa tuula heblaayo.
Haye.
Waayahay, ma tegi karayo, hooyana waa iga xanuunsanaysaa, inanta yarina xoogaa way iga hargabsan tahay oo qandho iyo cimiladii wadankay diidayo, ma tegi karayo, iga raaliho, laakiin arooskaaga waan ku sii ambabixin, waan ku sii diiqaya, diiqaan ku sii raacinaya.
Haye, yaa guursanaya idinla tahay soo qora bal. Ku soco.
Deetana inantii waxaan tegey, waxaan islaantii sodohda waxaan ku uri inantaan xeedhe u xidho, xeedhaan u xidhaya inanta. Hilibkii bay ila soo iibisay, moqomadii baan shiilay, laba xeedhaan u xidhay, maradii caddeyd baan ku xidhay. Fujaan ama xeedho, Soomaalidu way luqada badan tahay. Laba fujaan baan u xidhay, maradii caddeyd baan ku xidhay, wixii lagu dhalaalinayay lagu sharxayay baan qoorta iyo dhexda u suray. Mid baan kalaan soo iibiyey, cadaraan soo iibiyey, cadaro udgoon baan soo iibiyey, uunsiga anaa karin jiray oo Sacuudigaan ku bartoo naag carabiyadan u shaqayn jiray baa i bartay. Uunsigii baan u kariyey, uunsigii markaan u kariyey midna waxaan uga dhigay uunsigii iyo cadaro, saddex fujaan baan u xidhay. Waan ordayo, toobabka markaa carabtu toobabay xidhaan markay xafladaha tegayaan, safaafaadka lagu keenay hool lagaasoo casumayo dumar keliya ay yihiin. Waxaan watay markaa toobabkii aroosyada aan ku tegi jiray, toob qurux mataash baad xansa mise ku tiri may, cabaayad baan xidhanaya maadaama meeshan tegaya tuulo tahay. Markaasaan ku uri toobkan xidho, toobkii baan u xidhay, timihii baan u dhisay, inan koofeera baa guriga ugu timi oo makeupka si fiican u garanayno, makeupkii baan la mariyey, inantii waan la qurxiyey, xinaha dooqay marsanaysay anigaa u dooqay, waan u hagar baxay.
Haye, hiba soo dhawow, hiba yar oo lagu waayay. Ku soco.
Waxaa dhaqana markaa inanta wadankii marka inanta la guursanayo, mariinka ama reerka qabaa lacagta keena ama reerku mariinkii bay u keenaan. Mariinku waa maryaha inantu ay xidhanayso.
Haye.
Een, Mariinkii anaa u soo iibiyey suuqa intaan u galay, duruucdii, gogoradihii, shalmadihii isku soo dul saaray, cabaayadihii u soo iibiyey, xijaabadii u soo dooqay, maryaha lagu seexdo, maadaama aanay dumarka wadankii jooga hadday dee ilbaxeene, laakiin waqtiga aanay aqoonoo diricii ay madbaxa ku gashay iskala ag seexanayso xaajiga. Maryaha lagu seexdo ayaan u soo iibiyey. Maryihii lagu seexanayay baan shandada ugu guray, weliba oo kala sheegay: kani kan wataa, kan habeen baad xidhanaysaa, dhigo u eeg baad u xidhanaysaa haddaad doonto, sidanaad u bahalkaysanaysaa, kan kanaad u xidhanaysaa, kan kale kanaad u xidhanaysaa. Wixii waan u sharaxay. Inantii waxaan u furay seminaar, adigu wax kale kuma garatid.